Warka ugu weyn ee kubadda cagta wakhtigan waa in naadiga Chelsea ee tababaro cusub magacaabeen, kadib markii dhowr maalin ka hor ay raacdeeyeen tababare Maresca, kaas oo kooxda dabcan ku hogaamiyey bandhig liita. Si kastaba, Chelsea bayaan rasmi ay soo saareen, waxaana ay magacaabeen nin lagu magacaabo Liam Rosenior, kaas oo kooxda tababar u noqon doona, waxaana uu siixay qandaraas ku ag ilaa 2032-da. Ninkan waa 41 jir, waxaana uu Chelsea kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Strasbourg la yidhaahdo, xilli kooxdan uu ku hogaamiyey 19 sano kadib inay usoo baxaan tartan Yurub ah. Rosenior marka uu Chelsea loo magacaabo kadib, asna wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hogaamiyo koox sida Chelsea oo kale. Dhab ahaantii waxaan jeclaa inaan macalinimadeeda horumariyo. Hadda waxaan haystaa fursad weyn oo ku aadan inaan hogaamiye ka ahay naadiga Blue oo ka mid ah kooxaha ugu weyn dunida. Waxaan rabaa inaan juhdi badan bixiyo, Chelseana wax badan u qabto," ayaa laga soo xigtay Rosenior sida uu sheegay. Maamulka Chelsea ayadana waxay aaminsan yihiin macalinkan dhalinyarada ah iyo ciyaartooydan jiilka cusub ah in wax badan laga macaashi doono labadaba hadday iskaashtaan, islamarkaana Blue ee waddada guulaha koobabka ay dib ugu soo laaban doonaan. Haddaba daawade, haddii aad tahay taageero Chelsea, ma aaminsan tahay in Rosenior ninkan la yidhaahdo inuu Chelsea wax ka bedeli doono, mana ka roonaan doona ninkii baxay ee Enzo Maresca? Wixii aragtiya waxaan rajeynaa inaad qaybta commentiga nagula wadaagtiin. Aad iyo aad ayaa saaxiib yaal umahadsantiin.